Especially dowladda hoose shaqadeeda waaye in maaragtay inay la yimaadaan system waxaan lagu kala habaynayo. Dadka qashinka qaadana, qashin qaada keliya lama yidhahdo, dadka waa la tababaraa, in tababar loo sameeyo meesha kuwa qashinka aruurinayana
Aad iyo aad.
loo sheego meeshay qashinka ku aruurin lahaayeen iyo qashinada la kala duwo, macnaha wixii waxyaabaha biyaha iyo dheecaanadu ka daadanayaan oo tixsigu ku aruurayo in la kala duwo, lala daboolo. Dabool ay leeyihiin. Macnaha waxaa inta badan meelaha qashinka yaaliin, maqaayadu yaaliin, waa furan yihiin, ma daboolna.
Aad iyo aad.
Marka tixsiga waa soo raaca, meel kale ma aadayo, maqaayadu dib ugu soo noqonaya. Maaragtay, runtiina waa wax aad iyo aad u xun, maaragtay, in meeshaad cunadii aad ka cunaysay tixiri qashinkaagii ka yimid inuu dib kuugu soo noqdo, dadkaagii iyo maqaayadaadii iyo waxaagii oo haleeyo oo cudurro laga qaado, waa maaragtay wax fiican maaha. Xataa inta badan musqulaha ay isticmaalaan maqaayadaha wax nadiifa maahan inay iska shaqeeyo. Macnaha maqaayad fiicana la sameynaya, musqushoodii aad tegeysaa, ma isku aamini kartid gacanta inaad ku dhaqatay xataa musqulaha inta badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa, maaragtay, war maqaayadan waa samaysay, lacagaa ku samaysay, lacag badanaa kaa gashay, musqushaagii iyo drainagekaagiina ma hagaagsana, oo customerkaagu wuxuu kaaga tagaa musqul ahaan oo kaaga tagaa. Waa dhacdaa macnaha in maaragtay inta maqaayad la yimaado wax lagu cuno, meel kale musqul loo aado.
Aad iyo aad.
Marka maqaayadana waxaan kula talinaya, war businesskiina ha iska xumaynine, meelaha aad qashinka dhigaysiin iska ilaaliya, iska daboola, maaragtay dad loo tababarana ha kaaga shaqeeyaan musqulaha oo musqulaha ha ilaaliyaan. Only saas keliya ayaa businesskaaguna ku nabadgelya, dadkaaguna ku caafimaad qabi karaan. Say ila tahay emergency oo in meelaha biyuhu ay fadhiisanayaan in la furo ah, macnaha si aysan biyuhu meelaha badan u fadhiisan. Waxna waa wax long time plan in loo sameeyo oo plan waqti dheer ah loo sameeyo waaye. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda waxaa la rabaa inay plan u sameeyaan biyahan waddooyinka maraya dhulka hoostiisa drainage inay maraan. Waa aaday u sahlan tahay macnaha in drainage la marsiiyo dhulka hoostiisa oo geesaha waddooyinka ay maraan oo waddooyinka la habeeyo. Waddooyinka cusub oo la dhisaayana marka hore loo habeeyaba. Macnaha interloogyo aad u qurux badan arkaysaa, laakiin biyihii korkooda yaacayaan, markaas sewagekii iyo qashinkii la soo dulmarsiinaya. Waxaasoo dhan waa laga gudbi karaa in la habeeyo macnaha oo dowladdu ay habeyso, macnaha ay samayso. Dadka ka shaqaynayana dad aqoonteed inay yihiin. Qofka contractor layskama siiyo isagoon criteriyada lagu marka hore contractor lagu sameynayo aan haddii, laakiin haddii in hebel waaye, walaalkay waaye, macnaha wax loo siiyo, qofkiina shaqadii uusan aqoonin, wax hagaagaya ma jiraan, wax noo hagaagaya ma jiraan.
Aad iyo aad.
In wax noo hagaagaan haddaan rabno, dad waxaan u hela oo aqoontooda leh inay ka shaqeeyaan, contractyadana la siiyo. Magaaladu si sahlana waqtiyo gaaban loo nadiifin karaa, biyahana loo furi karaa, loona habay karaa macnaha.
Doctor, marka halka
Qashinka wuxuu ku fiican yahay waqti hore, subax hore ah, inta trafficu yar yahay oo dadka socodkeedu yar yahay, in magaalada laga guro si ay u yaraato cudurrada uu gudbinayo, sababta baabuur furana lagu qaadaya, tixsigaa dul yaacaya, maaragtay, dadkiiya magaalada socda, Meheradiiyaa furan.
Aad iyo aad.
Marka waqti hore haddii la qaado, waqtigaas waxaa faa'iido badan oo dhali karaa, waqti dadku hurdaayaan oo meheradu aysan weli ay furnayn, oo tixsigu hadduu doolo meeluu ku degaayo xataa oo aysan jiri lahayn, in maaragtay waqtiyadaas la qaaday ku fiican tahay. In la badiyana xilliga kulaylaha, waqtiga la qaadayo, macnaha 3 beri ka bacdi, 4 beri ka bacdi haddaad qaado oo qashinkii meeshii ku qurmo, cudurrada ka dhalanaya waa badanayaan, lamana xisaabi karo.
Aad iyo aad.
Marka in xilliga kulayluhu aadu jiro iyo xilliga roobku jiraba In la badiyo waqtiga la qaadayo oo laga dhigo 2 beri kabacdi ama hal beri kabacdi laga dhigo, taasay ku ficnaa lahayd. Macnaha tababar lama siin dadka, waxna looma sheegin. Waxaa looma dad qof miskiina waxaa laga yaabaa wax ku filan inaan la siinaynin oo qashinkii qaadaya. Marka in waxaas tababar laga bixiyo ku fiican tahay oo macnaha waa arkay ay furayaan oo qashinkii kasii daadanaya, macnaha oo la aruurshay oo bacahii lagu aruurshay inta furaan oo sii daadanayo oo baabuurka haddana marka lagu turo uu kasii bidayo, dhulka kusii dhadhacayo oo magaalada sii kusii dhadhacayo, because ayagaa furay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hore waxaa laga yaabaa ninka qofkii meesha inuu xirnaa, laakiin ayagaa furay, ayagaa wax ka raadinaya. Marka dadka tababar ay u baahan yihiin. Dad aan la tababarina wax loo dirayaa, qof aan ehelkiis ahayna contractiga waa la siinayaa. Marka kolley waxay ila badan tahay qofka in la kambaniyada wax la siinayo in tijaabo badan laga fiiriyo oo waxa ay sameynayaan inay aqoonteeda leeyihiin in la fiiriyo, dadkana inay tababari karaan oo ay tababar u sameynayaan inay dadka u sameyn karaan in marka hore la fiirsho.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.